Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon amni darada sii baahaysa ee xargaha goosatay ee ka jirta gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, tiro hoobiyaal oo lagu garaacay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya iyo faahfaahinna soo baxaya khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay hoobiyayaashaas, carada iyo xanaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilka qaadista lala damacsan yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, iyo xiriir hoose oo dhex maray Farmaajo iyo Fahad si ay u qasaan xaaladda guud ee Muqdisho oo haatan ku jirta marxalad adag, Somaliland oo xoogo ay ku soo kordheen iyo dagaalka Laascaanood oo kasii daray, iyo kulan weyn oo dhex maraya wadamada caalamka oo ka qabsoomaya Dooxa Qatar, kaas oo looga arinsanayo xaaladda guud ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka kooxdan. Daawade, qodobadaas ayaynu lafaguri doonaa. Halkan waa Nuxurka. Saaxiib daawade, soo dhow muuqaalka ee lagarey faafi nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Amni darada ka jirta ayaa xargaha goosatay maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo saacadihiina weedaartay tiro hoobiyaala lagu garaacay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay hoobiyayaashan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya hoobiyayaal kusoo dhacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo khasaare xoogan dhaliyey. Hoobiyayaasha ayaa kusoo dhacay xaafado ku yaala degmooyinka Boondheere iyo Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana ay sababeen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen dadka xaafadda iyo goobaha caafimaadka. Hoobiyayaasha ayaa la xaqiijiyey in laba ka mid ay ku dhaceen guri tacsi ay taalay oo ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegay inay ku dhinteen laba qof oo ku sugnaa guriga ayna ku dhaawacmeen 8 qof oo kale. Sida ay sheegeen dadka xaafadda, dadka ku dhaawacmay hoobiyayaasha waxaa la sheegay in ay u badnaayeen haween oo ay ku jirtay gabar xaamilo ah, kuwaas oo la geeyay xarumaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Sidoo kale mid ka mid a hoobiyayaasha ayaa ku dhacay guri dad shacab ah degan yihiin oo ku yaala isgoyska Jubba, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare dhaawac, inkasta oo weli aan lahayn tirada rasmiga ah ee khasaarahaas. Waxaa sidoo kale jira hoobiyayaal kale oo iyagana ku dhacay xaafado ku yaala agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, hase yeeshee lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraallo ay ku baahiyeen warbaahinta taageerta ku sheegatay weerarkan. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerareen xarunta booliiska gobolka Banaadir xilli ay ku sugnaayeen saraakiil sare, sida ay hadalka u dhigeen. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaya mid faraha kasii baxaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhaceen falal kala duwan oo isugu jiray dilal qorshaysan, iska horimaadyo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo madaafiicda lagu garaacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyin baahsan ayaa ka jira caasimadda. Xogaha aynu helaynana waxay warinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday amni daradan sii baahaysa ee gacmaha booliiska ka baxday, islamarkaana haatan la xakameyn laayahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku guuleystay hoggaanka dalka 15-kii May sanadkii lasoo dhaafay, haatanna ku sugan magaalo xeebeedka Kismaayo, ayaa muujiyey caro ku aadan amni darada ka jirta caasimadda oo ah halbowlaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu si deg deg ah u amray taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed saree guuto Sulub Axmed Firin, waxaana taliyaha uu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo looga hortegayo amni darada kasii daraysa ee ka jirta caasimadda. Waxa uu soo kiciyey tiro saraakiila oo howlgab ahaa, kuwaas oo fadhigooda ku qaadanaya mushaarka iyo sidoo kaleba lacagaha, waxaana la amray saraakiishaas inay si deg deg ah uga howlgalaan jegboontiyada ku yaala Muqdisho.
Sidoo kalena ay si degdeg ah uga howlgalaan sugidda amniga guud ee caasimadda, iyagoo guri guri u baaraya ee guud ahaan xaafadaha ku yaala Muqdisho. Sidoo kale saraakiishan ayaa waxaa la faray in aysan ku meereysan oo aysan warwareegin keliya xaafadaha amniga ee ku yaala caasimadda, balse waxaa la amray inay tagaan goobaha nabadgelyo la-aanta ah ee bartilmaameedka u ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ciyaal weerada iyo kooxaha kale ee maandooriyaha ay ku faafeen. Waxaa xaafadahaasi ay ka xuseen markaasiba xaafadda Suuqa Xoolaha iyo xaafado kale oo ku yaala degmada Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshid iyo sidoo kaleba Cabdilcasiis. Waxaana inta ugu badan haatan ciidamadu ay yihiin kuwa howlgalkaasi fuliyey. Xalay ayayna ahayd markii ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay u dhaceen guryaha dad shacaba deganaayeen oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha. Bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Muqdisho ayaa howlgalkan si gaara looga fuliyey, waxaana iska kaashaday ciidamada booliiska Soomaaliya. Sidoo kale booliiska dadaal ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabtay nin dilay markaasi wiil mootobajaajle ah, kaasi oo dilkaasi oo ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ninkan ayaa waxaa lagu soo qabtay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu u baxsaday, waxaana sahashay soo qabashadiisa xiriiro ay isla sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa booliiska Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladan kasii daraysa haatan waxay sababi kartaa ayaa la leeyahay in taliyayaal qaar xilka looga qaado, waxaana ka mid ah taliyayaashaas agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaas oo la warinayo in maalmihii aynu kasoo gudubnay uu ka gaabiyey howlihii amniga. Bal markaana dhinaca kale, Somaliland waxay war cusub ka soo saartay dagaalka. Xukuumadda Somaliland oo mar kale ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegtay in maamulka Puntland uu qorsheynayo weerar ka dhana ciidamada Somaliland. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkooda uu helay xog ku saabsan in ciidamada gaarka ee Puntland ay duulaan kusoo yihiin ciidamadooda ku sugan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. War saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland markii ay xogtan sirdoon ay heshay si dhaba u qaadatay khatartaas, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu ilaalinayo dadka iyo deegaanka Somaliland. Somaliland ayaa waxaa kale oo ay sheegtay haddii uu weerar dhaco in mas-uuliyaddeeda qaadan doonaan maamulka Puntland, iyagoo uu ujeediyay beesha caalamka tallaabo ka dhana arrintaas. Ugu dambeyntiina, maxay tahay danta ay dalalka ku shiraya magaalada Dooxa ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya? Aynu markaan falaqeyno. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga internetka ee dowladda Qatar ayaa ay ku sheegtay inay qaban doonto shir ay isugu imaanayaan dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, kaas oo looga hadli doono sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya. Shirkan mid horudhac u ahaa oo ka dhacay Washington DC ayaa looga hadlay qorshaha looga doodi doono shirkan oo la filayo inuu 3 bil kadib ka qabsoomo magaalada Dooxa. Qodobada diiradda lagu saari doono kulanka ayaa lagu sheegay in uu ka mid yahay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddaba su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaa maxay tahay danta ay dalalkan ka leeyihiin caawinta Soomaaliya? Haddii aynu dib u milicsano xiriirada kala dhexeeya dalalkan Soomaaliya, dowladda Qatar waxay muddo saaxiib kaalmeeya la ahayd dowladda Soomaaliya. 5tii sano ee lasoo dhaafayna waxay mashaariic ka fulisay Soomaaliya. Waxaa ka mid ah waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad dhismaheeda, mashaariicda ay ka fulisay gudaha dalka. Sidoo kale Qatar waxay Soomaaliya shaqaale ahaan uga qaadatay boqolaal dhalinyaro ah oo qaarkood loo qaatay shaqo ciidannimo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyana Soomaaliya muddo ka kaalmeynaysay arrimo uu ammaanku ka mid yahay amaba arrimo uu ammaanku ugu horeeyo. Waxay u tababartay Soomaaliya ciidamo ay mushaarkooda bixin jireen, inkasta oo xiradii ay ku lahaayeen Muqdisho ay ka xirtay dowladdii Farmaajo kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay. Dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga ayaa iyana ah kuwii ugu horeeyay ee Soomaaliya muddo ka taageerayay dhinacyada ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ka mid yihiin wadamada ugu badan ee bixiya deeqaha caalamiga ah ee hesho Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warkii nuxurka ah kala socoteen Soo dhawaada, halkan waa nuxurka muuqaalkan laagsaar oo sii faafi tan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabaday.